Horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa la go'doomiyey oo lagu soo rogay xanibaad kaga timid horjoogaha dhagarta badan ee Mahad Karate, oo isagu doonaya inuu ballaariyo awooddiisa si uu u faramaroojiyo xukunka. Horjooge Axmed Diiriye oo xaalad burbura ku sugan. Horjoogayaasha howlgabka laga dhigay waxaa ugu horreeya horjoogaha saamaynta badan ku dhex lahaa kooxda Al-Shabaab ee Xasan Afrax, oo isagu ka mid ahaa waxay ugu yeeraan golahooda shuurada, waxaana lagu eedeeyey inuu mas-uul ka yahay ama loo saariyey jabka kooxda ka soo gaaray gobollada Mudug iyo Galgaduud. Horjooge Xasan Afrax oo ka soo jeeda degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaan hadda dhaafi karin oo ku sugan inta u dhexaysa Jilib iyo Kunyo Barrow oo ka kala tirsan gobollada Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, waxaana uu ku lug lahaa diyaarinta iyo tabarsiinta dhallinyaro badan oo loo qalday ka mid noqoshada maleeshiyada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Horjooga Daahir Gacamey oo kooxda dhexdeeda looga yaqaano Cabdixaq, oo kooxda xilal kala duwan hore ugu soo qabtay oo ugu horreeya madaxii garsoorka kooxda iyo waxay ugu yeeraan waaligii wilaayaadka Al-Shabaab, oo ahaa ninka ay hoos tagaan maamuladooda gobollada xilligii ay kooxdu inta badan ka arriminaysay gobollada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Horjooga Daahir Gacamey oo ka soo jeeda deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud ayaa sidoo kale dhowr mar kusimo u noqday horjoogihii ugu sarreeyey khawaarijta ifka laga qariyey Axmed Cabdi Godane, wuxuuna galay dembiyo badan oo dad boqolaal oo Soomaaliyeed ah ayuu dhiiggooda u xalaaleeyey kooxda, waxaana hadda isagu aanusan dhaafi karin oo uu xabsi guri ku yahay degmada Jilib ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, isaga oo loo diiday inuu dhaqdhaqaaqo. Horjoogayaasha sare ee saamaynta ku dhex lahaa kooxda ee hadda howlgabka laga dhigay islamarkaana la go'doomiyey waxaa ka mid ah Maxamed Aala Suldaan oo mar ahaa horjoogihii khawaarijta Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana hadda isaga kala shakiga iyo jabka kooxda gaaray awgeed looga dhigay howlgab aanan dhaqdhaqaaq loo oggolayn. Horjooge Maxamed Aala Suldaan oo ka soo jeeda magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waqooyi galbeed Soomaaliya, waxa uu ka mid ahaa raggii aadka ugu dhowaa horjooge Axmed Cabdi Godane, waxaana uu door ku lahaa in maleeshiyaad badan oo ka yimid gobollada waqooyi galbeed Soomaaliya ay ku biiraan khawaarijta Al-Shabaab. Haddase waa howlgab aanan meelna u dhaqaaqi karin, isaga oo aad looga shakisan yahay. Horjoogayaasha howlgabka laga dhigay ama la go'doomiyey, marka laga soo tago kuwa sarsare, waxaa ku jira horjoogayaal dhexe, kuwaasi oo iyagana kooxda aad daacad ugu ahaa, waxaana ka mid ah horjoogayaasha Muxudiin Daqare oo ahaa dalaal khawaarij ah kana soo jeeda koonfurta gobolka Mudug, haddana howlgab ku sugan gobolka Jubbada Dhexe. Horjooge Ibraahim oo ay kooxdu ugu yaqaanaan Sheekh Ibraahim, kana soo jeeda bariga magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, waxaa howlgab looga dhigay fashilkii khawaarijta ka soo gaaray gobolka Hiiraan. Horjooge Guure oo isaguna ka soo jeeda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo khawaarijta u qaabilsanaa gobollada Banaadir iyo Shabeellada Hoose dhaqaale ururintooda, ayaa hadda howlgab ku ah gobolka Shabeellada Hoose. Tallaabadan howlgabka iyo go'doominta isugu jirta ee lagu soo rogay horjoogayaasha khawaarijta Al-Shabaab ayaa ka dambaysay kadib markii kooxdu ay aad ugu jabtay howlgallada guud ee dalka looga sifaynayo, iyadoo jabka kooxda soo gaarayna uu sabab u noqday khilaaf iyo kala shaki xoog leh inuu soo kala dhex galo horjoogayaasha khawaarijta ah ee Al-Shabaab, kaas oo hadda maraya heerkii ugu sarreeyey. Xayiraadan lagu soo rogay horjoogayaasha khawaarijta daacadda u ahaa ayaa saamaysay noloshooda gaarka ah, ayaga oo aanan kulmi karin, safri karin, telefoonno isticmaali karin oo xitaa aysan goobaha lagu shaaho tegi karin. Tan ugu daranse waxay tahay inaysan qoysaskooda la kulmi karin oo la kala fogeeyey ayaga iyo xaasaskooda, ayadoo ay horjoogayaashan badankood leeyihiin afar xaas.